Xaflad lagu dabaaldegayay 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Munaasibadan oo loo soo agaasimay qaab maqaamkeedu sarreeyo ayaa ka duwanayd munaasabadihii lagu xusi jiray 18-ka Mey ee dalkaasi.
Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaa loo waa cirka soo hilaac nuuray, waa calaamad kuu khayrle. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan.
Iyadoo bulshaweynta ka soo qayb gashay iskaga kala timid gobollada iyo magaalooyinka dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale wadamada la dariska ah dalka Koonfur Afrika. Xuskani oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ee dalka Koonfur Afrika uu hogaaminayo Ambasador Axmed Jaamac Xasan, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, ganacsato, arday iyo marti sharaf kale ayaa ahayd munaasabad dareenka shucuubta dadka laga arkay farxad ay ku weyneynayaan kuna qiimeynayaan munaasabadda 18-ka Mey. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Nuur, xogayaha safaaradda Cadnaan Isaaq iyo qaar ka mida jaaliyadda Somaliland, kuwaasoo ku dheeraaday qiimaha ay leedahay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa safiirka iyaga Somaliland iyo qusulkiiyo caawa labadaba fadhiyaan. Caawa waa sanad guuradii 31aad ee Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa dhammaanba shacabka Somaliland meelay joogaanba, golayaasha saddexda xisbi qaran, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba shacabka Somaliland waan salaamayaa. Waxaa kaloona aad iyo aada u salaamaya madaxdayadii hore labada ka nool, Axmed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahay caafimaad ha siiya iyo cimri dheer, iyo Daahir Riyaale Kaahin, caafimaad iyo cimri dheer. Madaxweynayaashii hore dhintay iyo intii waddankan soo dhimatayna Allah u naxariisto.
Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin ku weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, yar iyo weynba. Waa 31 saguuradii maalintii lagala soo noqday goon iskutaagka Somaliland. Waxaan halkan kalooga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo shirguddoonka dhammaantood iyo saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay happy 18 May. Walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin ku weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Wabarakaatu. Waan idin salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan 18-ka May, xuska sanad guurada 31aad ee Somaliland, dhammaantii reer Johannesburg iyo
Safiirka Somaliland u fadhiya South Africa, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee South Africa, Dr Yusuf oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarta Somaliland ee halkan ku dhaqan, Mushtaaq oo runtii iyada lafteedu ka mid ah hablaha qaaliga ee reer Somaliland, martida kale ee dadka reer Somaliland ee halkan ku sugan iyo dadka kale ee halkan inala joogay nagala soo qayb galayba, runtii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen qaaliya oo runtii aynu xusayno 31 sannadood oo Somaliland ay ku noolayd nabadgelyo, barwaaqo, horumar iyo dimuqraadiyad iyo dowladnimo. Waxaan isleeyahayna waa tusaale nool oo ku yaala Geeska Afrika oo runtii wax badan laga baran karo. Maalintan qiimaha badan leh ee 18-ka May oo halkan South Africa ama magaaladan Johannesburg aynu caawa ku xusaynaa, waxay Somaliland uga dhigan tahayna maalin ay Somaliland dib u dhalatay, maalin ku suntan xinjir iyo dhiig loo soo huray sidii Somaliland ay runtii ula soo noqon lahayd xornimadii hallowday.
Labaad, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo dhammaan jaaliyadaha Somaliland, bulshaweynta Somaliland meel kastay joogto, gudaha iyo dibadba.
Maanta waxaynu dabaaldegaynaa sanad guuradii 31aad ee Somaliland. Somaliland waxay soo martay marxalado badan.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wakiilka Somaliland ee Koonfur Afrika, Axmed Jaamac Xasan. Waxaanu sheegay guulihii ay ku tallaabsadeen muddadii ay joogeen safaaradda, isagoo xusay safiir in xidhiidhka u dhexeeya labada wadan ee Somaliland iyo Koonfur Afrika uu marayo heerkii ugu fiicnaa, taasina ay sababtay in wufuud badan oo ka socda dalkaasi ay yimaadaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Joognay noo hirgalay waxaa ka mid ah inaanu samaynay investment oanu isku xidhnay dadka ganacsatada ee reer South Africa inay tagaan Somaliland. Waxaanu geynay 15 wafdi oo ka kooban ganacsato iyo maalgashadayaal South African ah. Waxaa kaloo aanu geynay 10 wafdi oo ka kooban xisbiyada waddankan Koonfur Afrika iyo dad siyaasiyiin ah, taasoo isku soo dhaweysay labada wadan. Somaliland waxaa ka yimid in ka badan 25 wafdi saddexdaas sannadood aynu soo dhaafnay.